Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen, waa walaashi Ruumi Kitchen le. Ahla wasahla marxaba bikum, albeyt beytukum walbintu bintukum. Video cusub iyo anaga isku soo laabanay. Waxaan dhammaantiin inii rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel walbaad iga daawanaysaan, si walba iga daawanaysaanba. Gabdhaha xaamilooyinka, Ilaahay si nabada oo kheyr qabta Allaha ku kala keeno. Inta Ilaahay kala keenana oo mulo isxambaartay Allaha ka dhiga, allahuma aamiin. Allahna annagana Allaha noo barakeeyo caafimaadkeena iyo nashaadkeenaba, Allaha noo barakeeyo. Inta aan caafimaad haysanin, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica ha siiyo. Awlaada Allaha noo barakeeyo, irsaaqada Ilaahay ha noo waasiciyo. Inta baahanna Ilaahay ha dharjiyo. Abaaraha wadankeena ku habsadana Ilaahay subxaana watacaala roob kheyrkiisa wata oo aan lagu baabi'in oo lagu waxaysmin Ilaahay rabbi raxmaan ha u keeno. Intaa markaan ka nimaano, maanta routinekeena halkaas ayuu nooga bilowda. Saa ujeedaanba, caarada ayaan waxaan ka dejinayaa faysayga ama tuulayta ama musqusha caadiga ah ayaan rabaa inaan caaro kasoo dejiyo. Inta hadda dhowrkii wiig waa umulay, maxaan ku dhahaa, ma hagaajinin oo dee hagaajiskii la yaqaanay ma hagaajinin. Xaafadahana waxaa ku dhashaa markiiba, waxaa ku dhasha waxaa la yirahda caaro. Mar walba aan guriga hagaajinay, haddaan caarada ka dejinin, caaro ayuu yeelanaya ama uu sameynayaa. Wadankeenii guryaha caarada yeesh waxay ahaan jireen dee guryaha aan la degin oo lama degaanka ah, laakiin hadda aniga meesha waxaan ku arkay guriga adoo degan ayaa caara qabsanaysaa. Oo meesha haddada 2 maalmood hagaajinin oo aada tirtirin, waxaad arkaysaa meeshuu caara degto, caara isqabatay. Waa waxaan la yaaba weeyaan. Hareerahaasoo dhan aan soo masaxayaa, saa ujeedaan. Waxaasoo dhan ayaan kasoo dejinaya, boorka, stoofka, maxaan ku idhaahdaa, caarada, waxa meelaha dhagax, yacni wax alaala wixii qabsaday oo dhan ayaan kasoo dejinayaa. Waayo maadaama summerkii aan ku jirno, summerkana iska duulduul badan yahay, iska ogtihiinoo iska ma aragteen kheyrkiisa uu badan yahay. Marka waxaan sameynayaa daaqadan iyo adduunkan oo dhan aan wac kasoo siinayaa, waa soo tirtirayaa. Intaanan tirtirin ka hor, horta huf waxaanan marinayaa, waxaan marinayaa, maxaan ku idhaahdaa, ushaana marinayaa. Gabdhihii abaayooyinka ahaa ee ushaan isoo weydiiyey, ushaan horta waxaan kasoo iibiyey. Hadda tan videogan ayaa ugu horeeya inaad aragtaan. Mid kuwii hore ayaan isticmaali jiray, tanaa laakiin kuwii hore iiga fiican derbi ahaan marka ay noqoto derbiga, waayo maxaan ku dhahaa, way soo xaganaysaa, mafahanti, xoogaa way ka kuwii kale way ka culustahay. Marka haddii aad Holland joogtid, gabdhihii Holland joogay Snapchatka iga soo weydiiyey, maxaan ku dhahaa, waxaad sameyneysaan dukaanka Actionka ayaa iibiya. Marka magaca ma baahnid, meesha waxaad tegaysaa alaabaha lagu iibiyo, maaragtay, sida xaaqimada oo kale iyo masaxaadaha guriga oo kale ayaad tegaysaa. Indhahaaga ayayba qabanayaanba sheekadan, waaba arkaysaa, way kaa hor imaanaysaa. Saa ujeedaanba, alaabteydii aan soo diyaarsaday. Waxa aan ku dhaqayaa, maxaa ku dhahaa, daawadan hadda aan ku dhaqayo meel walbaad ku dhaqan kartaa, madbaqa, suuliyada, duushka, meel walba ayaad ku dhaqan kartaa. Iyo liindhanaanteeni qalalneed ayaan isku wadaa. Liindhanaanta qalalan waxaad ka heli kartaa iyadana Dirig ayaad ka heli kartaa. Asxaabta u baahan maxaa ka heleysaan dukaanka Dirig ayaad ka heli doontaan. Hadda ka horna waa inii sheegay, waad kaga nasan doontaan, maxaa ku dhahaa, kiimika oo dhan waad kaga nasan doontaan haddii aad heshaan liindhanaantaas qalalan. Maxaan ku iraahdaa, cusbana way jirtaa oo silfarka loogu talagalay, sida maxaan ku dhahaa, qasabadahan oo kale, dugusuuda oo kale. Iyadana waa inila wadaagay, inkastoo maxaan ku dhahaa hadda channelka dad badan kusoo biireen, waa inila wadaagi doonaa, waa inii soo gelin doonaa iyadana milixdaas, maxaan ku dhahaa, dugsuuda iyo alaabaha silfarka loogu talagalay. Inaba caadi ma ahan see wax u dhaqayso. Marka gabdhaha had iyo jeer qaba xasaasiyada qaba ama Cloroxka uu dhibo, aad ayuu u anfacaya. Ani Cloroxka waa isticmaalaa, laakiin been inima sheegay, saan u isticmaali jira nadaafadda uma isticmaalo. Waxaan garanayaa waa aan inaan iyada meel aan ku dhaqa maahane, aanan wax kale aanan moodi jirin inay wax ii dhaqaan. Hadeertaanan intaan isticmaalo way yartahay. Godka musqusha keliya ayaan u isticmaalaa Clorox, meel kale uma isticmaalo. Meeshii ka baxsan weydo ayaan u isticmaalaa, sida godka oo godka faysayga oo kale ama maxaan ku dhahaa, godkan caadiga ee lagu xaajooda camal. Saa ujeedaanba, waa soo dhaqayaa, derbiyada dhan ayaan soo dhaqayaa. Wax kiimika ma isticmaalayo, gloves waxaan u gashanin intaan wax kiimika ah ma isticmaalayo.
Liindhanaantaas wax kiimika ma laha. Gabdha waxa gabar waxa arkay iisoo qorays way leedahay, laakiin ani wax kiimika xabiibtiya kuma arkin, mana ureyso, kiimikana ma leh. Maxaan ku iraahdaa, yacni urkaa lagu dareemaa wax markay kiimika leedahay. Markaad saa u shubtid waxaa kuu carfaysa liindhanaan. Marka liindhanaantan saan ognahay dee gacmaheeba safaysaa, jirka dhan way safaysaa, oo weytinka ayaa loo isticmaalaa iyo nadiifinta jirka. Marka kale aan wax dhibaataha kama arkin. Adiga hadday ku dhibaysa gloveska gasho. Gloveska hadda waxaan usoo gashtay, waxaan rabaa suuliga dabadiisa dambe inaan dhaqo iyo maxaan ku irahdaa gudihiisaba inaan nadiifiyo oo aan dhaqo. Marka waxaan rabaa inaan inala wadaago, maxaan ku irahdaa, meelahaas shisho oo kale iyo marka aan dhaqayo waa iska gashtaa, waayo hadday maxaan ku irahdaa wiilasha kuu joogaan camal, wiilashu waa iska xaajadooda marmare, maxaan ku dhahaa, geesaa uga fikanaysaa. Marka ma rabo inaan gacmahayga la galo, ma fahanteen? Iyo suuliga gudihiisa rabaa inaan dhaqo oo maxaan ku irahdaa godkan inaan dhaqo. Saasaa marka gloveska u gashtay, hal gacanaan gashtay. Bacda hal gacan markaan dhameeyan waa iska bixin doonaa, waayo intaasaa ii muhiim ah inaan ku dhaqo, maaragtay, xoogaa bakteeriyada iska ilaaliyo gudaha. Cloroxiska ayaan ku dhaqayaa marka suuliga asxaabta. Wax walba waa gacan ku hayn weeyaan. Gacanta haddaad ku haysid wax walba nadiif ayay ku noqonayaan. Saa ujeedaan, biyaan kusoo shubtay caagada istijeedka lagu istijoodo, waan ku biyo raacinayaa, masaxaadu ma qaadan. Biyahaasaan ku shubayaa hareeraha ilaa iyo suuliga ilaa iyo korkaas oo dhan waan ku daahirinayaa. Saa ujeedaan, biyaan ku shubayaa. Aniga suuligayga god ma laha oo biyaha maaragtay god iga saara ma laha, waa inaan biyihii haddana dhuraa. Laakiin maa calash, muhiimad waxaa iiga muhiimsan waxaas oo dhan nadaafadda ayaa iiga muhiimsan, in darbiyadii iyo suuligiiba ay nadiif ii noqdeen. Hareeraha suuliga ayaan soo xoqayaa, burush ayaan ku xoqayaan ugu talagalay. Burushkaas laba xaba ayaa ii yaala asxaabta, waa isku kalar, laakiin midna suuliga ayaan dhigaa, midna jikada ayuu ii yaalaa. Waa iska ildheerti hadhowti runay maxay tahay halkii jikada ma inta ku dhaqaysa leh ha isoo dhihina, no way, ma jirto waxaas, ma fahantay? Laba xabaa haystaa, midna duushka iyo waxaan ku dhaqdaa iyo suuligan, midna waxaan ku dhaqdaa jikada ayaan ku dhaqdaa, meelaha aan gaari waayo kale, weelasha meelaha waxaasaan ku sasafaystaa. Saa ujeedaanba dhulkii hadda usoo jeesanay, dhulka ayaan dhaqaynaa, seetax ayaan dhulka u dhaqaynaa. Bacdeyna biyahaas meelay ka daataan malaha, waan soo qalajiyey biyihii, waan soo nadiifiyey. Waxaan masaxaynaa haddana meelihii kore oo maxaan ku dhahaa warqadda musqusha ama warqadda suuliga ay noo saarnayd baan soo masaxanaynaa si nadiif ay noogu noqoto, clean noogu noqoto. Daaqada sidoo kale. Halkan waxaan isticmaalayaa biif biiftan unbaan isticmaali doonaa, waayo biif biifta iyada waxay tahay ish calaa cleaner waaye, meel alaale meeshaad ku dhaqdid way ku dhaqaysaa, caadi ma ahan. Shee walba meeshiisaan kusoo celiyay asxaabta. Dhac warqadda meesheedaan geliyey. Marka halkan waxaan ku shubayaa xoogaa daawo aan ku shubayaa si maaragta caraf uu u noqdo, wayna carfaysaa, flower ay ka samaysan tahay. Biifta haddaan isticmaalayo Actionka ayaan kasoo galay, iyadana waan soo gataa, haddaan Actionka tagaba kama soo tago. Waa maasha Allah, bal tijaabiya, waad ka heli doontaan haddaad tijaabisaan nadaafadeeda, kaala arag weeyaan. Waxaa kaloo kaga nasanaysaan inaad wax dhowr nooca soo gadatid, kii mutuleelka, kii dhulka, kii suuliga, kii maxaan ku dhahaa tubada, waxaasoo dhan waad kaga maarmaysaa. Hal wax ay weeyaan, halkeeda xabo waaye. Marka ani inta badan waa soo ilaawaa, laakiin Actionka markaa tago waa soo gataa, ma fahanteen? Kama soo tago. Secret yaa wax nadaafad guryaha lagu nadiifiyo oo aanan tijaabin asxaabta ma jirto, hadday jirtana way yar tahay. Wax walbana waxay leedahay maarata waxyaala aad ka helaysid iyo waxyaala aadan ka kala helin ayaa kala jira, oo waxna way ku qancinayaan, waxna ma aragtay waa waxaa is leedahay waxa waxba kuma nadiifin camal. Waa soo dhameynay alxamdulilah, saasaa usoo qurxinay carafta udgoonka waad yaabeysaan. Bye bye ayaan niri, suuligeena kasoo tagnay. Waxaa rabnaa inaan casariya yara rabaa inaan dhac kasoo siiyo asxaabta. Waxaa rabaa maaragtay marti aa ii soo socoto, maaragtay gabar ay imaanaysa, marka hal xabo keegaan rabaa inaan dhac kasoo siiyo. Umusha waa iska ogtihiin, maxaan ku dhahaa, marti marti yaa waa lagu soo booqanaa soo maahan umusha, maasha Allah, ilaahay nooma waayo waxna soo booqda, waa farxad waa haddii lagu soo booqdo. Kastarkaas halkaas waa iska yaalaa baakeetka, ha moodin inaan isticmaalay, ma isticmaalaynin. Meesha koraan kasoo dejiyey oo aan maaragtay kasoo baxsanay faniilyada. Saddex xabo ukuna, hal koob oo sokora oo koobka yarka ah kafayga ah.
Hal qaando oo yar oo faniiliya ah ama udgooneysa ah. Faniiliya haddaad haysan, heel ayaad ku darsan kartaa. Waa isku garaacaynaa. Keeg yar oo easy ah oo la yiraahdaa kasoo tuur bacda qadaha ayaan samaysan doonaa. Bacdayna maaragtay aada u fudud yahay. Waxaan markaa ku darsanay hal koob oo caano ah iyo waxaan ku daray iyo hal koob oo, saa ujeedaan, waa hal koob oo caano ah iyo nus koob aan badnayn oo zayt ah ama saliid ah ayaan ku daray. Koobka saddex qeyb markii loo qeybiyo, halkiisa qeyb oo saliid ah iyo hal koob oo caano ah ayaan kusoo daray. Bacdayna waxaan ku shuban doonaa burkeeni ayaan ku shuban doonaa. Burka maxaa isticmaalaynaa? 1 koob, 2 koob ayaan isticmaalnaa burka iyo hal xabo oo xiran oo baking powder ah ama baking powder ayaan isticmaalnay. Mashiinka uma baahnin, mashiinka wuu naga kala firdhinaya ama waa naga kala, maxaan ku irahdaa dee, adduunka o dhan buu ku kala halaynaya, ku wasaqeynaya. Marka waxaan sameynaya qaandadaas waxaan kusoo qasanayaa, maxaan ku irahdaa, bahashaasaan kusoo qasaya. Magaceedana ma garanayne, magaciiba waa naga lumay. Yaa marmarka qaarkood asxaabta magaca baf uu kaa dhaho aad weydi ma jirtaa? Marmaraba aniga waxaan ku dhahay hadalkii waxaan ku dhab, xataa mararka qaarkood hadalkaa raba inaan dhaho yaa waaba lumaya. Waxaan rabaa inaan birtan ku sameeyo, axbaabi. Bacdayn saliidaan marinayna. Saliid waa taqaanaa sooma? Qof walba saliidaas waa yaqaanaa sida loo mariyo. Bur yaraan fardhac ku siinaynaa, keekeena dhac ku siisana, ovenka wiiw ku siinayna, waa kusii daynaynaa. Ma fahanteen? Dunya bilbasar, aakhira bilcamal. Yaa adduunka dhib badan ma jira. Wac wac, maasha Allah, dhacaan ku siinayaa, waa sii deynaynaa. Marka keegan qado walba, waqti walba oo qado, aniga marna waxaan u sameeyaa isagoo shukulaato dhexdaan ka geliyaan u sameeyaa, oo maxaan ku iraahdaa, koko aan dhexda ka gashay shukulaatada. Marna isoo saana u sameeyaa caruurta isagoo shukulaato ahna waa inii soo gelin doonaa. Aaday caruurta u jeclaan doonaa. Haddii qof dad ay ku imaanayaan, waa keegeena Soomaaliga ahaa weye, aad u maxaya asxaabta. Bacdeen banaanka aada wuu kulul yahay, caruurtii ay daba taagan, ma fahanteen? Hooyo keeg, hooyo keeg. Aad u kulul yahay keega. Intuu kulul yahay in la jaro ma fiicna, in la rogana ma fiicna. Keega waxaa fiican markii uu qaboobo in la rogo oo dhinaca kale loo rogo oo laga saaro weelka, markuu qaboobana in la gooyo. Laakiin aniga halkan jamaahiira ii taagan, laba qof aa inta ii taagan oo lakad ah: "Hooyo goo, keegaa rabaa, keegaa rabaa." Keega ilmahayga aad u jecel yihiin, waayo waa u sameeyaa. Galbihii oo kale waa u sameeyaa keega, marba nooc baan u sameeyaa marka ay xiiseynayaan. Marka ujeedaan dhexdiisa, maasha Allah, wuu bisil yahay, wuu soo bislaada, laakiinse isagoo kulul ayaan jaray. Saasaa marka xoogaa maaragtay u fool xumaanaya. Tartiibtiina timiraa iska soo qaadanay, waa iska casriyeynaa inta naloo imaanayo. Shaah yaraa iska soo karsanay, halkaas iska soo fariisanay. Kuleyl zaa'idaa jiro, guriga laguma jiri karo, fahanteen? Marka banaankaas iska soo fariisanay. Waa walaashii Ruumi waaye oo inala fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, please iisii share garee, like-ta ii saar. Aadan ugu mahadsantihiin saad iila socotaan ee quruxda badan iyo sidaad ii daadihinaysaan channelka, sidaa u wadaan. Wallaahi waa ku farxaa. Thank you ayaa ina leeyahay. Intaas inka badana waa inaga istaahilaa, waana ogahay inaa i gaarsiineysaan. Jazaakum Allahu khayr alif wa khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillaah, meel walba adduunka aa ka joogtaan. Bye bye, I love you gabdhahaygiyo.